Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waliyu الصaalixiin, waashhadu ana nabiyana Muxameda cabduhu warasuuluh, sala allahu wasalam calayh, imaam alguri lmayaamiin. Waxaynu xalaqadan ku sii xidhiidhsan tahay xalaqadii hore ay ku xidhiidhsan tahay, xalaqadii toddobaad iyadoo inoo tahay. Waxaynu ka soo hadalnay waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, ka hadlaynay faa'iidooyinka aynu ka helaynay jihaadka maalintii ama soonka aynu ka helayno aynu ka soo hadalnay. Marka labaynu ka soo hadalnay. Ta saddexaad waxay noqonaysaa tadakuru alfuqaraa walmasaakiin. Faa'iidada saddexaad ee soonka laga helo, waxaynu xusuusanaynaa dadka fuqaradaa iyo dadka masaakiinta ayaynu xusuusanaynaa. Waay gaajada iyo oonka aada oomaysaay waxay ku xusuusinaysaa dadka gaajadooda iyo oonkoodu iska dheeraa. Adigu haddii aad soonkii gaajootay, dad baa sanadka dhan iska soo gaajaysnaa. Adu haddaad soonkan aad oontay, dad baa sanadka dhan iska soo oomanaa, dad baa sanadka dhan iska baahnaa. Markaasaa deedna waxay dhacaysa inaad walaalahagii aad nolol qaybsi la samayso, addoommadii wanaagsanaa inaad dib u eegto, yaa baahan inaad tidhaahdo, jaarkaagii inaad ku noqoto, qaraabadaadii inaad ku noqoto, dadkii aad taqaanay inaad ku noqoto, ikraamto, farxad geliso. Waana acmaasha ugu waaweyn, ugu qiimaha badanee la heli weyaan. Taasoo yani xaalka nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu ahaa, waxa ay ku sheegeen saxaabadu: kaana ajwad annaas, dadka ugu deeqsisanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana, wuxuuna ugu deeqsinimo badnaa bisha Ramadaan, xiina yudaarisuhu Jibriil qur'aan, marka uu xiina yalqaahu Jibriil, ama xilliga uu qur-aanka Jibriil la akhrinayo ayuu ugu deeqsinimo badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka faa'iidada saddexaad oo soonka aynu ka helayno oo jihaadka maalintiia waxa weeye inaynu, ma garanaysaa, dadka masaakiinta iyo fuqarada aan xusuusanayno. Faa'iidada afraad aynu ka helayno soonka waxa weeye inkisaaru nafsi lilaahi tacaala, nafteennii oo isdhiibta, oo kibirka daysa, oo isqaadqaadka daysa, oo iscajabinta daysa, oo dib isugu soo noqota, oo dhaliisheeda fahamta, oo ducfigeeda fahamta, in Ilaahay subxaanahu watacaala ay u baahan tahay fahamta. Marka naftii Ilaahay bay isu dhigaysaa, isu jebinaysaa. Marka faa'iidadaas waxa weeye waa faa'iida aada muhiim waa wey. Marka markii hore qofku cuntadii iyo cabitaankii daayo, shahwadii daayo, acmaashii kale uu daayo, oo uu ku dadaalo Ramadaankii, oo uu ku dadaalo qiyaamkii, ku dadaalo dikrigii, waxaweye naftiisan iyo yani xaddeedii iyo afbadnideedii iyo sharkeedii iyo mamanideedii iyo kibirkeedii iyo, ma garanaysaa, ayaa meesha ku hadhay. Waana sababaha ugu muhiimsan ee qofkan yani ka caawinaya inuu hoggaansamo Allah subxaanahu watacaala, taqwada Ilaahayna uu ziyaadiyo. Naftan waxay mar walba waxay u ilataa ashar walbatar, xumaan iyo kibir bay u ilataa, isa sarraysiin iyo isqaadqaad bay u ilataa, waxay u hilataa wahsi iyo cajis bay u hilataa, waxay u hilataa hurdo iyo raaxay doonaysaa. Saas darteed yani waxa ugu muhiimsan oo taacada Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dhoweynaya inaad soonka ku dadaasho wey. Marka soonku waa sabab ay naftaadu ku noqonayso khaashicatan, ku noqonaysa naf khushuucsan, mutma'inatan, naf xasiloon, mutawaadicatan, isu dhigaysa, mukhbitatan, Ilaahay u hoggaansamaysa, taacadii iyo khayrkii u degdegaysa, makfiradii u degdegaysa, Ilaahay isu dhuldhigaysa subxaanahu watacaala, u khushuucaysa ayay noqonaysaa. Fayastakiinu alqalb, qalbigii wuu ismiskiiminayaa, xubnuhu Ilaahay bay hoggaansamayaan, taacada Ilaahay bay hoggaansamayaan, macasida Ilaahay ayay ka fogaanayaan. Marka famaa aqraba hada alcabdi min Allahi tacaala, addoonku marka wuxuu noqonayaa addoon Ilaahay u dhowaansho badan buu noqonaya. Hada alcabdu almutawaadic, addoonkaa isdhuldhigay, Ee khushuucda muujinaya, ee hoos isu jabiyey, ee isu duleeyey Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu noqonayaa addoonka ugu dhowaanshaha badan Ilaahay. Waana yani waxa weeye magacan isagaa addoonnimo magacaasu qaatay, bilcubuudiyati lilah. Soonku markaa waa sababaha ugu weyn ee ma garanaysaa kaa caawinaya inaad hawsha iyadaa aad ka dadaasho. Kaanat min asraci wa axabi nufuus ila Allahi tacaala. Nafta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ahayd, maadaamay tarbiyadaas iyo barnaamijkaas si fiican u qaadatay, nafta ugu degdega badan ee uguna jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kibirkeedii ka baxday, cujbigeedii ka baxday, iscajabinteedii, nafteeda aragtideedii ay isla weyneed ka baxday, ma garanaysaa, maalkeedii iyo quwadeedii iyo xooggeedii oo dhan xaggaa iska dhigtay. Marka cidhibta laga helayo gaajadan iyo oonkan waxay adiga dib faa'iide kuu soo gelinaysaa, faa'iide adduunyo iyo faa'iide aakhira labadaba. Fahiya sabab litaxsiili almakfirati fi dunya. Markaasaa deedna ay naftii helaysaa dembi dhaaf adduunka, sababu tanacumi fi laakhira, iyo raaxaysi aakhiro ayay helaysaa. Saas darteed bu Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Markay jannada tagaan baa lagu odhanayaa: kuluu cuna, washrabuu cabba, hanii'an idinka oo hanii oo bogaagsi farxad, bima aslaftum wixii aydun soo hormarsateen ee dadaasheen, fi layaami alkhaaliyati maalmihii tegey aad ku dadaasheen, shaqaysta baa la odhanaya, shaqaystaa la odhanaya. Marka lama lam yakunuu fi dunya walam yatul akluhum, lama lam yakuluu fi dunya, adduunkii markay cuntadii iska yareeyeen oo cunitaankoodu una dheeraanin, shahwadoodu ayna weynaanin, ee khafladoodu ayna badanin, dibiradooda iyo daaco qurunkooda una badanin, cibaadada ka fadhiisigooda ayna badanin, daacadu ayna ku yaraanin, yaa lagu odhanayaa hadda kuluu washrabuu haniyan. Marka wixii aydun yaraysateen hadda ka dhergaa lagu odhanaya, hadda ka dherga saasaa lagu odhanaya. Yani waxa weeye soonkii aad soonteen, gaajadaad gaajooteen, oonkaad oonteen, xusuusashadii aydun alla xusuusateen, dikrigiisa aad badiseen, fikirkiisa aad badiseen, masaakiinta aad xusuusateenoo aydan yani laydinku garab gaajoonin, agtiina aan lagu gaajoonin. Waana arrinta loo baahan yahay maanta markay Ramadaanka tahay. Waxaa dadka dhalinyaro badani ay bilaabeen inay yidhaahdaan afurinta qofka muslimkaa yay bilaabeen. Hawshaasi marka waa hawl runtii aad iyo aad muhiim u ah oo u baahan inaynu si xoog leh uga qayb qaadanno. Dhalinyaradaas waxa weye u guntatay inay walaalahood afuriyaan, u guntatay cid walboo barnaamijka ka shaqaynaysa inaynu garab istaagno oo aynu ma garanaysaa ka qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay. Ama ashkhaas ha noqdaan ama qaab waxaweye muasasaat iyo constitution ahaan ha noqoto, si walba wiilal, gabdho, dhalinyaro, waxa weeyaan cid walba leh oo arrintaas u guntatay, waxay u baahan tahay inaynu xaq inoogu leedahay inaan garab istaagno, dhiiri gelinno. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Dadka aan waxa weeye aan boorinaynin masaakiinta quudintooda, aan ku boorinayn masaakiinta quudintoodu, gaajadu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan cibaadadiisa loo gaajoonaynine, gaajo qofka dantu gaajaysiisa ahi waa arrin khatar weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay kadar la fuulayo oo kale masaakiinta waxsiintooda. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala suuratu laa uqsim: falaqtaxama alcaqabata. Muxuu u fuuli waayey kadarta? Muxuu fuulay falaqtaxama alcaqaba? Kadar in la fuulo meel kore oo ama jaranjara ama buura in la fanto waa culus tahay, waa adag tahay, waad hiiqaysaa, waad daalaysaa, waad hinraagaysaa, inaad kolba sii nasnasato ayaad u baahanaysaa. Haddii ay meeshu ay dheerta ayaad u baahanaysaa. Marka waxaa laga soo qaaday masaakiintoo la quudiyo iyo dadkaa baahan oo baahidooda daboolideeda laga qayb qaato. Wuxuu ka soo qaaday Allah subxaanahu wa tacaala kadartaa la fuulayo. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa adraaka ma alcaqaba. Kadartu waxay tahay maxaad ka garanaysaa?
Waxa weeyaan faku raqabatin weeyaan, waa addoon la xoreeye weeyaan. Faku raqaba, addoon la xoreeye weeye. Aw icaamun, ama waa quudin, fii yowmin, maalin, dii masqabatin, gaajo u saaxiiba, yatiiman daa maqrabatin, agoon qaraaba ah la quudiyo, aw miskiinan daa matrabatin, ama miskiin dhulka u dhacay la quudiyo. Yani waxaad fahmi kartaa waxa weeye fii yowmin dii masqaba, Ilaahay toos uma gelin in yani waxa weye ay tahay in agoon wax la siiyo baahan ama miskiin gaajaysan wax la siiyo. Ilahay toos uma odhan, wuxuu ku soo hormariyey horta maalintiibuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalinta ayada ayuu tilmaan ka bixiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi fii yowmin dii masqabatin wey, waa maalin gaajo u saaxiiba. Maalin gaajo u saaxiiba marka laleeyahay, yani waa arrin aan sahlanayn wey. Maalin gaajo u saaxiiba waa maalin yani waxay ka dhigan tahay maalinta qof muslimii uu gaajoodo, maalin gaajaa loogu yeedhay. Yani magacaasaa loo bixiyey maalintaa, maalin gaajaa loogu yeedhay. Maxaad u malaynaysaa boqolaal iyo kumayaal iyo malaayiin muslimiin oo adduunka daafihiisa joogta inay gaajaysan tahay? Maxaad u malaynaysaa? Islaamku ma ogola in dadka muslimiintii ay isku ag dhex gaajoodaan, isku ag baahdaan, oo midna dheregsanaado oo dibiro dhacsado oo uu daaco qurmo oo ma garanaysaa cuntadii kala duwaneeda cunayey oo dibirada wax ka rida uu ku fikiro, midna uu wax wax siiya oo luqmad siiya uu ka fikiro. Arrintaas waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola, waa ka digay Rabbi subxaana wa tacaala. Maalinta dhan waxaa lagu magacaabay maalin gaajo bu Ilah yidhi, maalin gaajo. Marka taas waxa wey intaan ka digtoonaano, ka taxadaro. Dhallinyaradaa Ilaahay waafajiyey barnaamijkaas isagaa, adiga waxbixintaada wax bixinaysana sideedaba waxa weye waxba kaama dhimayso, wuxunbay kuu soo gelinaysaayo ay kuu kordhinaysaa. Marka waxa weeye inaynu ku dadaallo sidii aan uga qayb qaadan lahayn, aan ku dadaallo. Dhallinyaradaas khayr Allaha siiye, dadaal fara badan bay samaynayaan. Magaalo walba oo deegaankeenna ka mid a, magaalooyinka kale ee waxa weye daafaha adduunka, in walaalaheenna xataa dibadaha u kacay aan hawshaa ku baraarujino oo inta yare inaga soo diraan ay kaga qayb qaataani ay wax weyn ka taraysa qoyska. Waxaa laga yaabaa hadda qoyska inta afurka Ramadaanka ka saaraysa, qoyska inta ka saaraysa waxa weya laga yaabaa inay 10,000 oo bir tahay baa laga yaabaa. Intaas kale barhkeeda haddii loo helo wax yar maaha. 5,000 haddii loo helo, 5,000 waxay u noqoto inta bariiska iyo inta lagu saliidee lagu sanuunadaynayo ay ma garanaysaa, waxa yar ay sharaabka ku cabayaan, ay markay afurayaan ay ku afurayaan. Inta haddii la isugu yar hagaajiyo oo 5,000 u noqoto, haddii 10,000 loo helana qoyskaba waxa weeyaan bisha wixii ka saari lahaa u noqdo. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo si fiican loogaga qayb qaadan karo wey. Yacni in aad dadka qaarkood meesha hosbitaallada dadka ku xanuunsanaya ayay ma garanaysaa u geeyaan. Dadka qaarna waxa weeye meelo intay sameeyeen yay dad ku afuriyaan oo galabta afuriyaan. Qaarna waxay sameeyaan 60 qoys, 100 qoys ayay u sameeyaan raashinkii bishaas wadi lahaa ee hayn lahaa ayay u sameynayaan. Marka intaasoo dhanba sidaa ay u kala duwan yihiin, in si fiican looga qayb qaato dal iyo dibadba, la dadaalo hawshaas si fiican, gaar ahaan dadka dibadda jira, maadaama dadka ay cid ay sadaqa siiyaan meelaha ay joogaan ayna ku badnayn, inay waxa weeye sadaqaadkooda iyo zakaatulfitrigooda iyo waxa weeye afurintooda ay halkan u soo diraan. 10-ka doolareed kaga qayb qaadato, 50-ka doolareed kaga qayb qaadato, qoys dhan baa laga yaabaa inuu afurkooda Ramadaanka uu dhadhaweeyo ama ku filaado ayaa laga yaabaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Intaas waxaan ku soo ururinaynaa waxa weeyaan faa'iidooyinkii ama waxa weeyaan jihaadkii maalinta bisha Ramadaan aynu maalinta jihaadaynay. Waxaynu insha Allahu inoogu xigi doonaa jihaadkii habeenkii oo aynu xalaqadan xalaqada xigta insha Allah aynu ku qaadan doono. Intaynu isku soo noqonayno waxaan idin leeyahay waynu afuraye, taraawiix wanaagsan iyo waxa weye salaatuleyl wanaagsan iyo suxuur wanaagsan iyo soon wanaagsan aynu sii qaabilo, iyo cashiradii iyo duruusta masaajidada ka socota oo aynu si fiican oo qurux badan uga faa'iidaysano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.